Bixisay.
Jamiila waa hooyaday meel magac tahayo. Waa waxa weeye mar walba waan ku xasuustaa.
Waad ku xasuusataa.
Marka waxa weeye maalintii dadka aan ugu jeclayn magaceeda ugu yeedho, maadaama ay hooyaday Jamiila tahay.
Ayay ka mid tahay.
Xasuus gaar ay leedahay.
Maasha Allah.
Madaxweyne diintii iyo maadigii ba yaqaana oo xuquuqdii ilaalinaya ka soo baxaya. Marka Markis Marwa aad iyo aad baan ugu tahniyeynaya.
Aad baad ugu tahniyeynaysaa. Jamiila, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maanta waad faraxsan tahay?
Haa.
Waa xafladdii qalinjabintaada.
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Marka koowaad Ilaahay waa mahadnaqaya.
Waay.
Marka labaadna waalidiinteeda mahadnaqaya.
Waay.
Saddexaadna macallimiinteeda mahadnaqaya.
Maasha Allah. Imse sanaad qur-aanka soo wada?
3 sano.
Quraan inantaada iyo carruurtii kale, bal maraakiiskaas baan doonayaa inaad sawir ka bixiso.
Runtii waxaynu maqli jirnay waxa weeye waddankeena nimcaa fadhida. Waxaan leeyahay Markis Marwa nimcaa fadhida. Khayr oo dhan baa yaalla, dad oo mabda' leh oo khayr dadaalaya oo dumara ayaa jooga. Marka qofkii waxa weeye haddii aad maqli jirteen layskuma wadi karo maadiga iyo diinta, dee dad isku wada baanu aragnay. Inantii imika waxa weeye 5 bay ku jirtaa, qur-aankina way dhammaysay, da'deeduna waxa weeye waa 10 jir iyo hareeraheeda. Waxa weeye arrintaa markaa faa'iidaysigaa waxa keenay macallimiinta macallimaadkaa dadaalay, laakiin de quality leh, habeenay maalin fikiraya oo soo jeeda, dad soo jeeda oo asxaabtii ku xasuusato ayaa meesha ka soo baxay. Meesha waxaa ka soo baxay qof xaafida oo cilmigii maadigana yaqaana, cilmigii diintana wax ka yaqaana ayaa meesha ka soo baxaya. Marka bulshadii bulsho wanaagsan ayaa ka soo baxaya, rag iyo dumarba. Marka fi mustaqbal waxaa soo bixi doona wasiir diintii iyo maadigiiba yaqaana, madaxweyne diintii iyo maadigiiba yaqaana oo xuquuqdii ilaalinaya ka soo baxaya. Marka Markis Marwa aad iyo aad baan ugu tahniyeynaya.
Aad baad ugu tahniyeynaysaa. Jamiila, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maanta waad faraxsan tahay?
Haa.
Waa xafladdii qalinjabintaada.
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Marka koowaad Ilaahay waa mahadnaqaya.
Waay.
Marka labaadna waalidiinteeda mahadnaqaya.
Waay.
Saddexaadna macallimiinteeda mahadnaqaya.
Maasha Allah. Imse sanaad qur-aanka soo wada?
3 sano.
Qur-aanku muu adagii?
May. Waa fudayd.
Waa fudayd. Ma jiraan meelo kugu adkaaday oo istiri maalme iska jooji qur-aanka?
Haa.
Laakiin markii dambe kuu fududaaday. Fudaydkaa maxaa keenay inuu kuu fududaado?
Marka koowaad in maskaxda lasoo tijaabiyo.
Haye.
Oo si fiican la qur-aanka u qaybtay.
Maasha Allah. Jamiila, magaca Jamiila yaa ku bixiyey?
Aabahay.
Aabbaa ku bixiyey. Marka ayuu kugu magac daray?
Ayeeydii baa.
Ayeeyuu kugu magac daray. Maasha Allah. Marka ayeeyadii waa isaga hooyadii ayuu kugu magac daray. Waxaan doonayaa, Jamiilay, bal aayado qur'aan inaad akhrido, laba aayadood, saddex aayadood. Bismillah. Halkan ku doonayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah. Aayadaha maalintii kugu dambeysay akhriday ma xasuusataa ee qur-aanka dhammaynaysa?
Haa.
Goormahay?
Maalin Arbacada.
Maalin Arbacaa bay. Maalintaas xasuus weyn bay kugu leedahay.
Haa.
Soo maa? Jamiila, mustaqbalka maxaa doonaysaa inaad noqoto?
Macallin.
Macallimad. Dadka maxay bartay?
Qur-aanka.
Maasha Allah. Diintana mas-uuliyad weyn baa kaa saaran, soo maha? Sheekh Jamiila u bixisay.
Jamiila waa hooyaday meel magac tahayo. Waa waxa weeye mar walba waan ku xasuustaa.
Waad ku xasuusataa.
Marka waxa weeye maalintii dadka aan ugu jeclayn magaceeda ugu yeedho, maadaama ay hooyaday Jamiila tahay.
Ayay ka mid tahay.
Xasuus gaar ay leedahay.
Maasha Allah. Aad baan idinku hambalyaynaya. Hooyo, soo dhowow.
Waa dhowaa, jazakallah khayr, Mustafa.
Maanta inantaadii baa qalin jebinaysa.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inantaydii baa qalin jebinaysa maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo.
Maasha Allah. Kasoko inaad idinku maxay hayday aad keenaysaan goobtan, yaa kaleed uma hadlaqaysaan?
Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Mar labaad macallimiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee Markis Marwa oo maaragtay qiimahooda halkan aanu kusoo koobi karin ayaa mahadda labaad leh. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, khayrkaa iyo nimcadaa Qiimaha badan ee maaragtay ay bareen ardayda. Ani laftaydu ardayad baan nahay, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa yoom min ayaam kamida inaan anoo Qur-aanka xifdiyay inaan soo istaaga halkan.
Inaad qalin Maasha Allah, oo saad soo Jabiilo kale aad usoo galtay.
Haa, insha Allah, inuu Ilaahay hadda 10 jis baan maraya, insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Amiira, Amiira.
Amiira, waad qalin jabinaysaa adna maanta? Jabiilaad soo raacday. Adigu goormaad qalin jabinaysaa?
Insha Allah waa dhow.
Insha Allah dhawaad qalin jabinaysaa. Aad iyo walaashid baa Jabiila saaka waad u hambalyeynaysaa. Farxaddeedaad soo raacday. Jaaniska Jabiilo kale ma soo heshaa? Masha Allah, Qur-aanka waa dhamaysay. Maasha Allah. Yaad maanta oo leedahay dadaaladaasi Jamiilo waan uga mahadnaqaynaa marka markiiskii la joogo macallimiintii?
Haa, macallimiintii iyo ardaydii, muxuu ahaaye, aan la soo baranay Qur-aanka ayaan mar koowaadka u mahadnaqaya.
Maasha Allah, waa kuu hambalyeynaya. Jamiilo eedadeedu waa inaan soo dhaweyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ka soo qayb qaadatay xafladda qalinjabinta Jamiila.
Sideed baan ku faraxsanahay xafladda Jamiila, Qur-aanka Ilaahay inuu ku anfaco insha Allah, ay dadkana gaadhsiiso siduu Ilaahay fududeeyo. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo.
Waad hambalyeynaysaa, aad baad uga hambalyeynaya. Maasha Allah, sawir iyo muuqaalba ka gal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.